Xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toosa u socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo.
Soo dhowaada. Dagaalkii magaalada Laascaanood maanta, shalay iyo doraadba waa uu istaagay. Sababta miyaad garanaysaa? Habeenkii 14-kii February ee ay ku beegnayd maalintii jacaylka adduunka, sidii ciidanka qaranka Somaliland ay tallaabo hore u qaadeen oo cashar yaroo laysa ku dhufo ka jir ay u sameeyeen, kabacdi habeenkaa wixii ka dambeeyeyba weerarkii iyo shuqashuqayntii iyo ismiidaamintii oo hinwiish waa la joojiyey. Laakiinse weli stiil baa soconaya ah cidna la hadli mayno, nalamala hadli karo, nabad ma ogolin, ciidanku ha naga baxaan, iyo dagaalka beenta ee laga wada baraha bulshada. Beenuhu waabay sii kala xag jiraane. Shalay waxaan arkaya nin yidhi ciidan waxaanu dilnay taliyihii ciidanka milatariga Somaliland oo aanu dhaawacnay.
Taliyihii ciidamada Somaliland Nuux Taani oo ku magac dheer Nuux Baasta Macaane inuu ku dhaawacmay dagaalada ka socda.
Reer beenku macaashe, reer beenku dagaalame, waaryaadhahen nimankan inaga cilmi badan. Taliyihii daraati hadlaya ee warbaahinta la hadlayey ayay ku leeyihin maalin hore ayaanu dilnay. Berritana waxay odhanayaan Muuse Bixi ayaanu qoorta ka jarnay, iyo qoorta saaran qoortiisii maah, waa qoor kale. Saa dambena waxay odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu dilnay. Dee waa nimankii odhan jiray maalintii Farmaajo laga guulaystay, waa nimankii odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanuunsanaya. Ya waa nimankii habaar habaar miciinsada weeyaan, lama yaabayo. Okaadi, arrimo fara badan ayaan inii hayaa. Halkan waxba inoo dhooban. Xasan Maxamed Kaahin oo ka dhex ciyaaraya Laascaanood iyo Jandheerti baan inii haya. Waxyaalo fara badan baan inii hayaa. Sidoo kale waxaan inii hayaa arrin maalin dhaweyd aan ila wadaagay oo aniga iyo nin Ciisaana dhex martay oo ay Dhulbahanto garan waayeen. Sheekadaas ayaa la yidhi noo soo dhamaystir baa la yidhi. Garanaysaa nimankaas, ninkaas inta reer ee uu garan waayey ayaan maanta nila wadaagaya. Lama kala xanaaqaan dayn maadeerayaal. Muuqaalka horta like ii saar, kanalkana subscribe ii saar. Arrimo badanna waan inii hayaa. Hawiye, Dir iyo magaranaysaa beelaha magaranaysaa Hawd Reserve oo samaysanaya maamul gaara oo ka madax banaan Soomaali Galbeed ayaa xalkaa waxbaa ka ilaacay. Muuqaalka share garee, like-na ii saar, dhagahaagana igu soo dhawoy walaala, soo dhawaan ku jecelahay, soo dhawo. Okaada karoonahay qaadsiinay, soo dhawow dhawow. Horta maanta iyo shalay iyo daraato dagaal ma dhicin oo dadkuna way ogsoon yihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya arrinta Laascanood inuu dagaal dhici waayo. Saddex arrimood ayaa sabab u ah. Waa midda koowaade, reerkii weerarka ahaa wixii ka dambeeyey 14-kii February, maalintii jacaylka adduunka kabacdi wixii ka dambeeyey, xaqiiqadii ayay ogaadeen iyo in meeshan, ma garanaysaa, aanay waxba ka tari karayn. Waa midda koowaad. Midda labaad ay ogaadeen ayaa waxay tahay in reerihii magaca, magaranaysaa, kabta laxda iyo garaacan jiray inay iska horraysiinayaan oo aanay u soo socon oo ay falogyo meelaha ka soo duubayaan iyo gawaadhihii beenaya, magaranaysa, maalin walba ciidan baan soo wadnaa, dee hore usii gala, waanu soo socnaa walaalayaal, gala dagaalka gala. Arrintaa way ogaadeen inaan cidiba u soo soconin, ma garanaysa, waan may garatay. Midda saddexaad ay ogaadeenna waxay tahay, waxay ogaadeen iska daa Dhulbahantee, hadday dhammaantood isu soo habar wacdaan oo aakeega xun magaranaysa wax walba soo qaataan, inaanay Somaliland waxba ka tarayn oo waxay haystaan bay ogaadeen. Magaranaysa, 14-kii February wixii ka dambeysay cashar loogu dhigay samooradda wax badan bay ka fahmeen. Yah, tuuriyeyntii way joojiyeen, xabadii waxay oganaysaa ismaqiiqii way joojiyeen. Keliya waxay wadaan faan iyo fararaq baraha bulshada ka soconaysa. Waad garatay soo maaha? Arrintaas way dhammaatay. Wallaahi been ku sheegi maayo, saacad ka hor ayaan la hadlayay ciidanka Laascaanood ku sugan ee Somaliland baan la hadlayay. Wuxuu ii sheegay Laascaanood gebigeedaba inay majority inay iyagu gacanta ku hayaan. Waa marka koowaad. Mar labaadkana wuxuu ii sheegay inay iyagu sugayaan amar ah in la fasaxo oo ay gacanta kusoo wada dhigaan, gacanta kusoo dhigaan. Eeg, ciidanka qaranka Somaliland waxa u diidaya inay tallaabo qaadaan ama dadka laba gacanta saa ugu soo dhigaan waa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka militariga iyo dowladda Somaliland. Amar baa la siiyey meeshooda inaanay kaba dhaqaaqinba. Yah, muddadii dagaalka yaree musalsalkaa soconayey hal habeen bay tallaabo qaadaan ciidanku. Waa habeenkii 14-kii February. Habeenkiina waa ku garaadadu lahaayeen alla xalaytan waanu seexan weyne walaalayaal.
Ama hurdaad soo habeenkaa wixii ka dambeeyeyna tallaabo may soo qaadin, tallaabo ama oohin wiish hawo ama barar wiish hawo. Ya nin walba aqalkiisu iska fadhiya, alla ilaah aanay soo dhaqaaqin. Ya waar garad soo maaha. Waxay arkay iyagoo meelaha hadle salaadiinta Muusaa soo dirsaday, cid uu dirsaday ma jirto. Sultaankii Samaroon baa iminka hadlayay, dhegayso muxuu leeyahay.
Halkan socota laba jeer guddida laba bay noqotaa ergadu, mid ciddii u yeeratay oo taa bal noo soo gurmada iyo mid iyadu isxilqaantay. Waxaan nahay runtii odayaal isxilqaamay baan nahay. Hadallo badan baanu arkayn maqlaynaa oo laleeyahay halkan laga diray, kana laga diray. Waxaan leeyahay arrinkaas arrin wax ka jira maaha. Waxa weeye rag isxilqaamay baan nahay hawsha.
Kaadi dowladna dirsata ma jirto, garaada aanu kala hadalnay arrintaasna ma jirto, laakiinse annagaa iskaya u tegayna buu yidhi. Oo midda koobaad. Midda labaad uu sii daray waxay tahay annaguna dhaqaaqayna ama hanala soo dhaweeyo ama hanala diiday ayuu yidhi.
Wuxuu yahay go'aanka iyagu annagoo odayaala inaanu dul tagno meeshaasoo dhan labada dhinacba waxaan ka odhan karayno aan ka nidhaahno. Waxa hadlo waxaan ku soo gunaanadayaa annaga waxaan go'aanayna baxno, waanu baxaynaa, golahaanu tegaynaa. Waxa weeye tolkaya halkaasaanu ayaanu kala hadli doonaa, halkaasaanu kala xidhi doonaa.
Okaadi ujeedka ay salaadiintan u dhaqaaqayaan wax kale maaha, iyagaa nafahooda badbaadinaya, iyagaa halis ku jira. Ciidanka qaranka halis kuma jiro, may garat. Cidda halista ku jirta naftooda la badbaadinaya waayo. War walaalaya, commentiga igu roon adaa runta sheega, xaqiiqada ka hadla. Iyagaa la badbaadinaya nafahooda oo la isleeyahay nimankaas ya xabadiyay ku dhicin, madfaciyo ku dhicin, axsan kanaaca iyo jonis iyo magarasa shuban ceelay dar ilaahay isaga dhintaan magarasa kula coronana ku dhacda, laakiinse iyagaa la badbaadinayaa. Wasiirkii arrimaha gudaha dawaka ciyaartii jandheerta ayuu Laascaanood gudaheeda ka ciyaaraya.
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay. Ismahuri karoo hilbawaada dhashiya, ismahuri karoo hilbawaada.
Eeg, ninkaad weerarka ku tawaka iska ciyaaraya, kumama ogaba inaad xanaaqsan tahay, inaad xabad seeto, Laascaanood dhexdeedu ka dhex ciyaaraya. Nin waktiga igu gaaban, arrimo badanna waan iinahaya, laakiin se hal qodob baan kusoo gabagabaynaya. Maalin labaad kaftan yar baan soo daayay nin Ciise oo Dhulbahanto garan waaye, Dhulbahanto garan waaye. Dee ceeb maaha, qofka hadduu garan waayo laguma khasbo. Arrintaas iyo sheekadaas ayaa dad badan iga codsan noo soo dhamaystir. Ninkaa Ciise isagaa ii yimi oo igu yidhi: "War walaalow, maalmaha Facebooka iyo TikTokta waxaan ka maqlayay Dhulbahante. Dhulbahante muxuu ahaa? Ma marya cusubba?" buu igu yidhi. De waxaan ku idhi: "Maxaad leedahay? Dhulbahanta waa reer weeye, naga da ciyaarta niyo waa ku sidii. Dhulbahanta miyaa reera? De haddii Dhulbahanta reer yahay, anigana cir cir bahantaa laygu yidhaahdaa," buu ku leeyahay. Markaas war nin ciyaarta jooji, Dhulbahantaa la yidhahdaa waa niman laandheerayaala. Dhulbahanta miyaa laandheerayaala? Wala anigana cir cir bahantaa la yidhaahdaa, laandheeraan ahay. Ninkii waa marsiin waaye. Waxaan ku yidhi: "Ma jeerteen ma taqaanaa?" Simeenaan u garanayn. Cidda barida soo maaha? Ma maqlaysatay? Cidda fiilada, cidda barida soo maaha? Saan ku yidhi: "Haa, wayaga." Cidda barida waan aqaana walaalo, kuwaas caan waaye. Nin baridaasi bari qarsoon, baridaasi bari qarsoomaysa maahe. Ya wuxuu ku leeyahay baridaasi bari qarsoomaysa maahe, baridaan ku bartay buu ku leeyahay. Haddana waxaan ku yidhi: "Warsangeli ma taqaanaa?" Warsan miyaa? Simeenaan u garanayn, 10 sano inoo shaqaynaysa, guriga nooga shaqaynaysa. War warsatu maxay? Dee walaal, gabadha noo shaqaysa miyaad sheegay? Saa war reer baa ku sheegay Warsangeli leh, Warsangeli. Warsan miyaa reer noqotay? Mana naga da ciyaarta, waa kusida walaal, huna dee waad naga ruwaysanaysa, maxaa kaa khaldan? Damasaa ku yidhi: "Waali ahe, Warsangeli baa la yidhaahdaa, waa nimanka cimaamada ku dul caddaatay ee Dhahar ee magaranaysa iyo dhulkan jooga dee magaranaysa." Dee ninkii uu garan waayey, Warsan bay kaga dhigtay gabadha. Warsan waxaa la yidhaha gabadh iyaga u shaqaysa. Anigu Warsan baan aqaana, Warsangeli ma aqaana ba kuleeyahy. May garat. Waxaan ku yidhi: "Ogaadeen ma taqaana?" Simeenaan u garanayn. Yaa ciddaas, cidda cagta dheer lamiyaan ahayn walaalo, dirgax tiraahda? Ya cagtooda cag qarsoomaysa maa dheer, cag qarsoomaysa maahee. Wuxuu ku leeyahay cidda cagta dheer leh simee baan u garanay. Caasha nimanka Ogaadeen dhaadheeraan iyo iyobaa iyo farabadnaan iyo de waa ku caano, waa la wada garanaya garanaysa. Waan garanayaa buu yidhi kuwa. Waxaan ku ihi: "Mareexaan ma garanaysa?" Mareexaana cidda kursiga ku waalatay ee jecel 20 sano inay iska soo fadhida soo maaha? Laftigoodii weeyaan, ma garanaysaa? Haddana waxaan weydiiyey: "Abgaal ma taqaana? Cidda Muqdisho iska leh maaho, Iminkana kursiga ku fadhida soo maaha? Saan ku ihi haa, waa laftigoodii. Habar Gidir ma taqaana? Cidda qoriga seeta soo maaha? Saan ku ihi haa, waa laftigoodii. Haddana Xawaadlaan weydiiyey, cidda macawsta soo maaha walaal ee Al-Shabaab allow kaga siisa? Laftigoodii. Haddana waxaan weydiiyey Gaal Jecel, cidda geela soo maaha? Haddana waxaan weydiiyey Murursade. Murursade ma taqaanaa baan ku idhi. Sidee baanan u garanayn? Markii aan yaryarayn ee carruurtaan ahayn, hooyo iyo aabba waxay igu seexin jireen, haddaad seexan weydo afar qoblan kuu geenaya. Waryaa, Murursada waa calaaqana kaftiguu furan yahay. Haddana waxaan weydiiyey Dudubla ma taqaana? Oo sidee baanan u garanayn? Cidda dadka duugta soo maaho ee aasta gebigeedaba? Yaa garanaysa, dadka waan ka cabsata, way aasay aniga daawigan garanaysa. Ninkii markii dambe waxaan ku yidhi, waxaasoo reer haddaad garanayso, Dhulbahanta maxaad garan weydi? War walaala, Dhulbahantaa igu odhan waa reer. Haddaad igu tirahda Dhulbahanta waa reer, anigana reerkaygu waxa weeyaan Cirbahante, Cirbahante. Anyway, waxaan ku leeyahay Dhulbahantow, maxkamadda caalamiga ee Heeg ninkaa Ciise la tiigsada. Ina garan waa xitaa dhuxulaysatadiiba garan waay. Warsan buu ku leeyahay. Warsan, Warsan maxaa la yidhaha? Waa gabar shaqaala iyaga oo shaqaysa.